Maayar ku-xigeenkii hore ee magaalada Boorama, Maxamed Maxamed Faarax Dheereyste, oo dhowaan ka soo baxay xabsiga hoose ee magaalada Boorama, ayaa ka warbixiyey xaaladaha kala duwan iyo duruufaha ay ku sugan yihiin dadka maxaabiista ah ee ku xidhan xabsigaasi. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha deegaanka dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa guud ahaanba marka hore dadweynaha uga mahad celiyey sidii ay dareenkooda ugu muujiyeen markii isaga xabsiga loo taxaabay, isagoona sidoo kale ka hadlay arrimaha kala duwan ee mas-uuliyaddu ay ka saaran tahay golaha deegaanka dowladda hoose ee degmada Boorama iyo maamulkoodaba marka la eego dhinaca maxaabiista. Gudoomiye ku-xigeenkii hore oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan maanta halkan mahadnaq ballaadhan uga soo jeedinayaa shacabka gobolka Awdal guud ahaantiiba oo ka dhiidhiyey falkii waxshinimada lahaa ee aniga laygu soo xidhay, kaasoo aan kaga hadlayey dareenka dhabta ah ama baahida dhabta ah ee ka jirta degmada Boorama xuduudaheega iyo sida maamulkii loogu talagalay inay ka howlgalaan ay uga gaabiyeen. Tilmaantii nooca ahayd ee aan bixiyey ee xadhiggayga sababtay bulshadii ama shacabkii ka dareenka celiyey baan doonayaa maanta inaan mahad dhammaanteed, mahad allaalehe, mahad alla kasakow aan u mahad celiyo. Waxaan leeyahay shukran, shukran, shukran. Si qiimo iyo qaaya leh ayaad u difaacateen shacabkii ka dhiidhiyey ee ka gows adeegay yaan mahad u naqayaa oon leeyahay mahadsanidiin, mahadsanidiin, mahadsanidiin. Waxaa kaloon doonayaa inaan iftiimiyo bii'adii kaleen galay axwaasheedu siday ahayd, taasoo ah xabsiga jeelka Boorama. Xabsiga Boorama, dadka Boorama ku xidhan, horta bulshada reer Awdal iyo guud ahaanba Somaliland ama magaca Soomaaliyeed dad kale waxay ka codsanayeen inuu Ilaahay ka soo fudaydiyo xadhigaasi, in loo soo duceeyo, oo bulshada waxay soo farteen duco naga gaadhsiiye inay noo soo duceeyaan oo Ilaahayba si khayr qabta meeshaa naga soo furdaamiyo. Haddii aan bii'adaa ka warramo, waxaa ku jiray 224 qof xabsiga Boorama. Xabsiga Boorama sbeeskiisu de inaad ogtihiin iyo in kale mooyaane bedka ugu fadhiyaa waa wax yaroo aad u kooban weeye. Baahiyaadkii nololeed ee bini aadamtinimo waxay ka helaan waaba yaryahayba. Qofka qolku ku xidhan yahay, anu waxaan ku jiray qol 53 qof ay ku jiraan, kii 53aad baan ahaa. Qolka cabirkiisu waa 10 mitir iyo 5 mitir. Waxaa qofka bini aadamkaa loo dhigaa xusul intaa min kulaanta ilaa gacantaa farahayga u laaban. Looma ogolo qofku inuu isrogrogo badan yeesho. Waa xawaasha dhabtee ka jira. Maalintii socod ma helaan, cadceed ma helaan, raashin fiican oo dowladeed ma helaan, oo dee dowladdeenu waaba iska itaalyar tahay. Waa baahiyaadka asaasiga ee meesha eberka ay ka tahay. Taasi iyadoo maalintii tahay, haddana habeenkii waxaa jira duulaan kale oo jiifkaba dhinacaba dhulka u diidaya. Waxaa ka mid a dhammaanba xasharaadka yaryar ee habeenkii soo dareera oo xaaladda ma garanaysaa bii'adaas xaaladdeeda bii'adeeda ma garanaysaa nadaafadeed ama ma garanaysaa sababaha cayayaanka dhalinaya oo dhan baa dafa. Tukaan baa soo dareeraya, boqolaal noocaa la midaba habeenkii soo gelaya. Maralla marka laydhku ma garanaysaa ama iftiinku yaraado, waa dad iska dhiban kolley toole. Dadkaasi sababaha lagu xidhaa waa wax yaroo fudud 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 fudud, sanada inay ku mutaystaan inta badan.
Waa Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxuufi, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Boorama.